Ani hal baa kuu sheegaa.
Yeah.
Ani hal baa kuu sheegaa. Inta badan horta dadka hantida yar baan ku jiraa oon hantida adduunka Ilaahay baa aad badee. Anugu maanta ma faanayo meli nin hanti laan, laakiin waxaan kuu sheegaa waxa aan haysto inuu waxaaga yahay. Laakiin waa goorma? Inkastoonan hadda aan odhan karin 2008-dii, waa dareemi kartaa, waa okay, 16 sano oga weeyaan hadda wax yani waxa 16 sano ka hor waayo saan malaynayo mise 15 sano oon berigaa aanan odhan karin qof sida maanta u xisaabtamaya ama wax u fahansan yahay u fahansan ma ahayn. Haddana dadka waxaan ahaa bakhaylka ah kolkaan anu mirqaamo dadka xoolihiisa ku dhedhega telefoonkayga ah, xitaa qof inuu sawir telefoonkayga ka fiiriyo ama qof ka wacda ma ogolaan jira. Marka habeenkii mirqaamo, hebelo war lambarka igu caddi lay dhaho, may may may, lacag ima jirtaan dhihi jiray, xitaa telefoonka lacag ima jirto. Marka kalena waxaan ahaa dadka rasiidkiisa lagu soo xisaabtamo telefoonka inta igu jirta, dhalinyarta dhan asxaabtada kusoo xisaabtami jireen, hebelkan ka wacana, hebelkan ka wacana, drrrr, maalin walba anaa
Waa fiican tahay markaase. Marka xoogaa mataqaanaaye yaa jawiyadaas haddaad lacagtaada ilaasanaysid buhu lagu dhici karaba yaa.
May anigu dee jaadka si tartiibaan u cuni jiray, haddana jimcahun baan cuni jiray, habeen walba ma cuni jirin. Aabbi iyo hooyana waan kala dhuuman jiray oo guri yaroo meel yaroo dee meel yaroo gaara baan wax ku habeen jiray.
Taana lugta usoo laaban jirta.
Nololaa lugahan waan iska fisin jiray, xagga dambena furaash baan iskaga tiirin jiray. Falaasadayda shaahina way hor oleysay iyo kookada, strawberryda, sharaabyada noocaasa. Dee ani gabadhna igama maqnaan jirin meesha.
Afrika sawiranaysaab lacala.
Meeshaan ku mirqaamayna gabar kama maqnaan jirin, waa laasim inay gabar joogto. Weligay Allahay gabar laan ma mirqaamin.
Yaa.
Meeshaan ku mirqaamaya inay gabar joogtaa.
Yaa, waxaa maqli jiray ama lug hay ama lug hay ama laanqaada hay aa maqli jiray. Wallahi socotaa caawa arkay waxaa maamahyadu ama lug hay lug yaa ama lug hay
Ama ama lughay ama lughay ama lagahay ama laan hay bay ahayd, ma fahamtay?
ama Laan hay. Okay, markaa marqaamaysid oo meesha yacni gabar la'aan ma jirtaa dhahday, yacni indhaha ku nuurnuursanay miya?
Maya, anigu indhihiiyo waxaas dadka oo hadda iyo awal hore toona weligiiba anu gabar indhihiiyo dadka waxaas ka raaraaco oo dadka daneeya anigu ma ahayn, ama indhaha iyo mashquulka faraha badan gadaal iyo hore iyo dadka ugu mashquula anu haddana ma iyo horena maan ahayn, laakiin adeegaan jeclaa in la ii adeego sida khaadimka ma taqaanaa, kookada, sharaabka kale, biif xagga Sharaabada iga hortaa.
Bible, Bible. Ay Gabadha inay kuu shaqaysa maanta dhex kuu keentaa rabtaa.
Anigu haa biyaha.
Wax kale waaye, abaay shaax ii soo qabo intay sii socoto biyahaas ii soo qabo.
Intay sii socotaa, intay sii socoto inaan la fiiriyo waxaas. Haddaanan anigu kuwan qaaqaawanee bartan bilaa bahalkii ku socdaanan fiirinin be, anigu fiiradii waxaasi qof ka qalin jabiye baan ahay oo anigu qofka dadka aad moodo inay meelo ku xidhnaayeen ama gabdhaha aan aad u arag, dadkaas ayaa daneeya inay qofka xaggiisa hore xaggiisa dambe dee ay fiirfiiriyaan. Anigu yaraantaydii ilaa hadda.
Alle hadda dhinacaa ka imaata, ani maxaan tegay 2023-kii bish sideedaadaa tegay, moogtahay, oo dhulkaas dhan waa soo maray. Yaa, oo ilaa Dirdhabi meelahaas dhan waa soo maray, ma fahantay? Waxay leeyihiin meelaha maqaabil maa la dhahaa, isheeg meesha meelaha weynka ay fariistaan oo mataqaanaaye oo fadhiga carabeedka oo yaalo, maaragtay.
Okay, adigu su-aal baan ku weydiinayaa.
Hade bis marka halkaas nimanka dhan fadhiya, moogtahay, macal naagaha waa ku jiraan, laakiinse dee naag maaha qofka adeegoy, wiil yariis oo xabashi ama waxle ade aloo soo qabanaa meeshaas dadka shaaxa iyo wax u shushubaayo oo wixiis yarka aha la siisiinaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Eh?
Weligaa yaalaha qof jaad qaylayo mirqaamaya adu ma u qaadintay?
No. May.
Qof mirqaamaya meel ma la joogtay?
Haa, buux.
Haye, see ahayd arrintu?
Caadi ay ahaayeen.
Haye.
Caadi ay ahaayeen.
Okay.
Laakiinse aniga meelaha maku arki kow dheh, laakiin Africa markaa taga mataqaanaa waa arkaa dadka Africa dhan waa u badan yihiin, markii ama hees la tuma ama wax la tuma, ummadda dhan waa fadhiya, waa iska marqaamaya. Laakiin anig bay makuu sheegay, Ilaaha kibir u sugnaadee, isla weynidii oo qofaa ku dheh anima qof asheex u keenaya oo meel fadhiyo oo marqaamayo, qof asheex u keenaya miya? Waa dhex fadhiistaa, anu saas oo iskaga fadhiyaa meesha.
Maalaha qof shax u keenaayo aja ja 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 habarteeday ka taha ku dheh. Maxaa ani meeqa kilomitro diyaarada soo raacay? Marka dad inaa u adeega usoo raacay miya? Maya abo, habarteeday ka tahay. Weligay aan nin marqaamayo muu adeegin, no.
Anu been kuma sheegaya gabadhu haddayna anu kuma u xisaabtamama haddayna qofka qolka gabadha.
Ani wallahi dhangadan ku xikalayo taasaa ku dhahay meesha orada uga bixi lahay, wallahi inaa ku arkaa beel la ahaa lahayd naag.
Wallahi intaanan anigu dee inkastoon berigaa yaraa haddana.
Taas Anigu waxaa dhihi lahay maxaa saa iskugu baadilaysaa naagaha qaadka markay nimanka cunayaan shaax u gegeeya? Ani ma jecli, disgusting. Hadda ma sheegaa, ma jecli ani.
Waa Baashi bilowg salaam ya brother. Dhegeyso, waxaa ku sheegaa. Kolka laga hadlayo mirqaanka oo dhalinyartu fadhido, gabadha haddii ayna markaa ayna khaadumaynin oo falaasada, shaaha, biyaha, kursiga masax, wixii dhaca habe, garaabada la tuuro bacda ku rid, haddayna arrimahaas ka shaqaynaynin, maya, anigu maba mirqaamaba.
Hadda ka hor sheeko shactira kuu haya. Sheekadan Without No Name aa la dhahaa. Wiil oo fanaan oo hadda oo asxaab fiican aan nahay oo walaalkay ah wuxuu dhahay habeenaa codada lii duduubay moogtahay bis waxbuu meesha kusoo habaysta. Marka wuxuu dhahay caawa waa kuu shaqaynayaa, yacni hawshaan aan kuu bobobsiina, waa ismarqaansiina u dhaha, haddii kale boorna ay qabanayo haye bis. Ani marka meesha iska soo fariista fadhiga, asaa halkaasoo kale fadhiyaa, wixii qalabka inuu isku tutuusistaa sugaa, saana iskaga fadhiyaa moogta. Wuxuu ii keenaba sheeke ahbo: kaxe kaxe kaxe, shaaha keen, ee sokorta ii soo qabo, kan soo qabo, kan soo qabo. Loo fiila iskee taabatano. Ani wiilka qartab waa isdagaalnay. Haa, inaa codka ii tuub ku dhaho aa igu shaqaysatidaa rabtaa, maxaa waay shaaxa kuu keenayo, maxaa waay waxaan aa kuu yeelayo, waryaas haa maxaa waay. Ani wiilka dagaal waa kala bixi weyn habeenkii kulaha. War ada horta ma ogid miya hadda tubtaa sheegaysid waay nimanka waa laga qaadimaa markaa la maqlanayo ya.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Hay.
Afrika goormaad ka timid? Sanadkee aad caadi uga timid markaa wadannada qurbaha soo gelaysa?
That's private. Sida mugafa private uga dhigta, private uga dhigane. Bara me, I'm full aa ku dhahay, miyo hoos geli kartid sheeko badna. Anaga waxaa ka sheekeysanoona dhacdooyin kalaa ka sheekeysanana, ma private life aa ka sheekeysanoona.
Maya, dhimale, dhimale. Waxaa la yidhi nina jabkiisu ka sheekeeya, naagna baraadhaheed.
Maba ka maqniye.
Waad ku saxan tahay inaad
Ani Africa maba ka maqnibo.
Maya, aniga xilligaa u safartay aniga waxba iga gelin. Amba daraad baan joogay, safar hadday noqoto safar
Aa imaadabo, bilooyin anoo joogin, haddana waa lii celiyey, haddana waa imaada, haddana waa
Waxaas aniga waxba igama gelin, waxaa kuma weydiin ani marka kow ka timid aan ku weydiiyey.
No, no, no. No, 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 aniba adiga maku weydiininay, iga dhaaf.
Ani waa weydiisay.
Su-aalahaas camal ani ma jecli.
Dhimale, waxaa kuwa sheegaa. Waxaa la yidhi naagna baraaraheed, nina jabkiibuu ka sheegayaa, naagna baraaraheed. Adigu waad saxan tahay inaad barwaaqada ka sheekaysa xilligay kugu fiicnayd, anna waan ku saxanay inaan xilligay igu xumaada ka sheekay.
Dhegeysa abo, nolosha aniga hal qaacida ii degsan. Ani wixii past maba soo xasuustibo. Past is past. Walaa ekisaa soo xasuusan, walaa waayaa shiid ahaa soo xasuusan. War waxaa soo xasuusta ma jirtaa ku dheh. Saacadan la joogla ku noolaya aniga.
Hadda shiid ma tahay mise ma tihid?
Wallahi shiida ah waa dhihi karaa, because aniga riyadaa lahay maba gaarin be. Lacag intaa ku riyoonaya welima helin be. Sidaadoo kale haddaa 30,000 TikTok iga dhex bixi lahayd, caaw riija sheega lahay. Oo 7 kun oo doolarna hal habeen aa diri lahay.
Imisa okay, imisaad ku riyootaa? Imisaad ku riyoonaysay?
Imsa ku riyoonayso see?
Ee, maxaa ku dhacay? Makool baa soo galay.
Ah, telefoonka iga xirmaya. Waxaa ku yidhi waxaa rabaa lacag badan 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 aan la xisaabi karin, oo hadda la xisaabi karin. Lacagta in la xisaabi waayaa rabaa ee tirada ka badato, tirada ka badato, oo hadda tirada ka badatan ku dheh. Wax aniga 1 milyan iyo 2 milyan iyo waxaas mari sida ma aragta wiilkii oo maalin horeeta aroosaya oo ninka oo Hindiya ugu lacagta badan, ninkaas akoomadiisu iskaga kala iloobaa ku dheh.
Horta adigu ma qof
Walaa waxaa iskaga jirta 10 milyan, mid kale waxaa iskaga jirta 6 milyan, mida bilyan ku jirto. Saas camalaa rabaa ani.
Adigu ma qof adduunyaa tahay mise qof aakhiro?
Labadaba.
Hay, midka u badan tahay?
Labadaba u badana.
Maya, labadaba u badana maahe, 100%, yani midkee boqolkiiba imisaa tahay oo boqolkiiba imisaa tahay kala?
50-50 ah.
Maya, mid ha, wallahi 50-50 iska been ma sheegay, laakiin waxaa jeclaan lahay dhinacan kaleeto inaan 70 ka dhigo, dhinacana 20 aan ka dhigo.
Dhinacee 20 ka dhigi lahayd?
Maya, dhinacan aad 30 ka dhigo, ha, dhinacana aad 70 ka dhigo. Dhinaca diinta inaad 70 ka dhigo, dhinaca kalena 30 aa ka dhigo.
Dhinaca Eh?
Aniga okay, istakfirullah isoo qora run waayo 50-50. Waa nabigeena sal Allahu alayhi wasalam aba sheega, waxaa lagu dhahay war waxaa u cibaadaysataa kamaa adigoo mataqaanaaye hadda dhimanayo, waxaana adduunka ugu noolaataa kamaa adoo weliga dhimanayno kaleeto. So simple, simple is that. Before aadan subxaan Allah soo qorin, ya, before aadan subxaan Allah soo qorin, waa inaa ogaataa wax walba. Wax bilaa daliila aniga mataqaanaaye meeshaa kama sheego, ma fahamtay? Meel iiguma qorno aniga waqtigaasaa dhimana, meel iiguma qorno. Haddaa ogaa lahaybo ilaah 100 sano kadib maa dhinta bustaa hoostiisa ku jiri lahaa. Runan ii sheegaa, qof bil aadan haddii la ogeysiin lahay maalintuu dhimanayo, qof guri dhisi lahaa iyo qof lacag ka sheekeyn lahaa iyo qof shukaansan lahaa iyo ilmo dhala lahaa ma jiri lahayn. Afarta qof oo adduunka joogto qombom noqoto waxay sugi lahaayeenaa kula inta ay ka dhimanayaan. Gas mooraalka dhanaa kaa jabaayo. Ma fahmaysin? Marka u dhan annaga waxaana cilmi u lahayn kama hadalno.
Hadda boqolkiiba Okay.
Haddii ciyaalka xaafadda layaha noo malaynin inaa zero nah, we are free.
Okay, hadda 50% baa tahay.
Mhm. Ka bax adiga, sheekadaas dhan waa ka booday.